Anigoo ah abwaanka caanka ku ah fanka iyo suugaanta dhaqanka iyo hidaha Soomaalida, shanta Soomaaliyoodba, magacayguna yahay Axmed Saleebaan Maxamed Ina Saleebaan Bidde, waxaan saaka ka hadlayaa war wax ku ool ah aan cidnaba belaayo lahayn, balse dan iyo xaalkeeda ah ama taariikh iyo tusaale ah. Waxaa weeye, waxaan maqli jiray Ingiriisku fardihiisu markay gaboobaan wuu toogtaa. Waxaan idhi kuwaasabaana dhaamayo dee kuwan innaga na yidhi howlgab baa tihiin: Muuse Cali Faruur, Maxamed Aadan Dacar, Xasan Gani, Cabdiqays, anigaygan Axmed Salaamidaah weji, raggii adhaxda iyo kubkiyo dhuuxa ahaa dhaqankiiyo hiddaha ee intaas soo waday, halkiina laga siin lahaa xaqayagii oo hufan oo aanu hodhala nolol samayn lahaa een daaro yaryar oo aanu ku raaxaysno iyo bilado iyo xaqayaga oo ah xoolo hor badan oo aanu intaba waajib u leenahay, ayaa indama iminka administrationka ka shaqeeya. Dee anigu cidda geysay garan maaye, kollay raggii hore maaha, raggii dhexena maaha, oo raggii dambe ayaa waxay soo qoreen. Waxaan u malaynayaa inay tahay wasaaradda shaqaalaha ayaa waxay soo qoreen waa howlgab, mushaharadiina waa laga joojiyey. Haddii badankeedi leeyahay wax adhaana ah looma leh, xaqna looma leh la siinayo, waajibaadba ma laha, waa farda gaboobeede. Dee dooxa sida dameerahan gaboobee waddada istaaga markay gaboobaan, ee ninkii lahaa markii waxba sii waayo waddada istaaga ayaa way nagala meel dhigeen. Hase ahaatee arrinta halkan iminka ka hadlayo, soo noqodka madaxweynaha kuwa la jooga baanu nahay. Ninkii waxaan sameeyey hadduu waajib u yeesho ha nagu wado, haddii kalena walaa halkay la tagto isagaa ka niib keeniye ha la wada joogo. Waxaan leeyahay fanka iyo suugaanta dhaqanka iyo hiddaha waa dhuuxa nolosha bini aadamka, waa qiirada, waa faraxa, waa diin dhowrka, waa dan dhowrka, waa dastoor dhowrka, waa dowlad dhowrka, waa calan dhowrka, waa ummad dhowrka, waa dhul dhowrka, waa abaardiidka, waa dowlad xumaynta diid, waa dadka diida, waa dadka diinta habeen iyo maalin ku heesaya. Waxba ayaan ku tumanine, Soomaalidu way og tahay raggaa aan tiriyey oo anigu aan ka mid ahay waxay soo galeen dhulka u soo galeen, taariikhna leeyihiin, ilaa Cabdiqalaaxi Qarshiyo Belaayacas iyo Cali Sugule iyo raggii ka dambeeyey baanu nahay, macallimiintayadii baa ardaydii baanu nahay. Haddana intaasaan ugu soo gabowno kuwada aanu dacaynkaanay, xaqna looguma laha. Ha uga baatiin, annagu mama yeelan karno, waayo fanaaniinta ka dhintay baa xitaa wixiisii socdaan. Marka waa inoo madaxweynaha, haddii aad isgarataan intaasna idinkaa jawaab soo bixinaya. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaya waajibaadka aanu leenahay inaanu u sheegno oo uu go'aan wacan naga siiyo, waayo isagu waxaanu geliyo waxaanu gudaba wuuna garanayaa. Marka aan nabadgeliyo, Ilaahay ha keeno khayr, Ilaahay aan ku kulanno sharaf iyo wanaag aan ku kulanno, dantayada aanu sheegano. Haddii uu naga hadalka iyaga maqlo hortayadana nala soo hadlana wanaagsan. Hadday wasaaradee waxaan soo qorqorayna soo hadlaana waa gooni. Waxaan leeyahay annaga madaxweynaha inoogu dhan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.